الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة وأيها الأخوات، إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iska leh, ilaahaygiina waafajiyey inaynu masaajidkan aynu ku kulanno si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu xasuusinno, diinteenna wax ka midana isu sheegno. Ayuha alikhwa, geeridu waa xaq oo waa dhab, waana la wada dhimanayaa, shakina inagagama jiro. Laakiin geerida ayaa kala dhib badan, kala naxdin badan. Horey Soomaalidu ugu maahmaahday, geeridu nin aadan aqoonin iyo geeljiray ku macaan tahay. Ninka qofka aadan aqoonin hadduu muslim yahay waad ka nax, wuu ku danqi. Laakiin hadduu yahay qof aad garanayso, la mucaamalootay, wanaaggiisa iyo khayrkiisa aad garanayso, ummadda islaamku khayr uga markhaati kacday, culimmada uu yahay, xanuunkeedu waa kasii duwan yahay. Malaha geeljirahana naxariis la-aantiisay saa u dheheen, naxariis ma laha, intooda badan waa taariku salaa, ilaah iyo diinna waa ka fog yihiin, naxariistuna waa ku yartahay. Aroortii Sheekh annagoo salaada subax ku jira ayaa Sheekh Cabdullaahi Xaashi isoo wacay. Waxaan malaynayaa malaha ragcaddii koowaad baan ku jiray, waa ka qaban waayey telefoonka. Xaafadan tegey, markaan saa u tegey buu haddana igu soo celiyey, waa ka qabtay. Sheekh Cabdallah wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markiiba markaa hadalkaa markuu yidhi baan naxay. Waxaa maanta la dilay markuu yidhi haddana waan sii naxay. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax baa la dilay oo masaajid isagoo ku jira salaadii casar tukanaya markuu yidhina waan gariiray runtii. Laakiin waxaan leenahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajal, falnasbir jamiica walnaxtasib, allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayra minha. Intaasaa inoo furan. Sheekh Axmed iyo walaalo waxay yidhahdeen bal waxaad ka hadashaa makaanada iyo booska culimmada islaamku ay diinta islaamku ka taagan yihiin. Ikhwaani, waynu wada garanaynaa, waxaynu intaa kusoo leekaana waa islaamnimo, waa diin. Waxayna ugu filan makaanadooda in islaamnimadan iyo diinta aan haysanno iyagu ina soo gaadhsiiyeen. Aabbayaalkeen iyo awowyaalkeen iyo culuman baa diinta soo gaadhsiisay, innagana culamadaas ayna soo gaadhsiisay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in aynu ku jirro aakhiru zamaan iyo waqti fitan oo xaqii iyo baatilkii uu isdhex galay, sunnadii iyo bidcadii la isku qalday, qofkii saxsanaa ee manhajka Ilaahay ku socday iyo kii baatilka ahaa dadka intooda badan iskaga qasantay. Culummada qaskagama jirto, culumaa naqastay yaan la dhihin. War waxa wax qasaya ee diinta Ilaahay ka been sheegaya Ee xaqa iyo jidkii saxdahaa ka leexday culummo ma aha, waa dad caamo ah, waa dad juhalo ah, waa dad baadiyoobay, waa dad Ilaahay diintiisa ka been sheegaya. Laakiin magac iyo shaati wadaad ayuu xidhan yahay iyo sheekh, diintu beri bay ka tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu raxmatan waasica ayaa fitantan oo kale isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: alfitnatu idaa waqacat cajaza alcuqalaa'u fiiha can dafci sufahaa, wa hada sha'nu alfitan. Markaasuu wuxuu akhriyey qowlahu tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Wuxuu leeyahay haddii fitnadu ay bilaabato oo ay dhacdo sida maanta waddankeenna haysata iyo waddamo badan oo islaam, dadka wax magaradka ah ee juhalada ah ee fitantaa dhex boodaya ee xaqa iyo baadilka aan kala garanaynin ee dhiigga islaamka bannaysanaya, culummada iyo dadka cuqaasha ah ma awoodi karayaan inay joojiyaan. Fitantu way hurudaa, laakiin haddii la kiciyo balaayaa dhex boodaysa, waana ta maanta socoto weeyaan. Fitantaasaynu ikhwaani ku jiraa. Waxaa loo arkaa maanta dad badan oo maanta islaam sheeganaya waxay u arkaan culummada islaamka oo la laayo inuu jihaad yahayba, in janno lagu tegayo, naar iyo cadaabna lagaga badbaadayo. Waa culummada dilkooda. Qaar baa qawaacidu dejinaya fikirkaas isaga ah, fatwoonaya oo u fatwoonaya nimankan qoryaha la ordaya. Hadda iyagu meel ammaanay joogaan, Nairobi bay joogaanoo waxa weeyaan ka sheekeeyaan oo shaaha ka cabayaan. Haddana waxay leeyihiin alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid. Kan wax dilaya ee gacanku dhiiglaha ah waa mujaahid, kan la dilayna waa shahiid.
Fatwo ka dambeysaa jirta, sheekh, fatwo yuqtalu ima lifasaadihi wa ima likufrihi.
Waa soo wadaa insha Allah. Subxaan Allah. Bal idinku waxaad isqabadsiisaan qofkan gacanku dhiiglaha ah waa mujaahid oo ajrigii wuxuu helayaa mujaahidka, kan la dilayna ee aakhiro loo dirayna waa shahiid. Waxaynu wada ognahay inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaan bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Sida saxiix Muslimka ku soo aroortay, labada muslim ee adduunyo isku laynaya, hadda waa adduunyo, ama dulmi isku laynaya ama mansab isku laynaya, haddii ay islaayaan oy seefta isula baxaan, kan wax dilay iyo kan la dilay maqtuulka labaduba naartay gelayaan. Saxaabada weydiiye waxay ku yidhahdeen: Nebi Allow, kan qaatilka gacanku dhiiglaha garannay oo waa dembiile, naf buu qudha ka jaray, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli akhiih. Wuxuu ku dadaalayey inuu isaguba walaalkii dilo, waa lagala hormaray. Waxaan idin dhihi lahaa markaa dad badan oo muslimiin ah maanta North America iyo Yurub iyo meelahan jooga oo barwaaqaysan oo nimcadii ka badatay oo ammaan ku nool, in ay niyaddooda faasidka ah darteed ay naarta ku mutaystaan. War marka aad taageeraysaan eed u sacabatumaysaan ee aad difaacaysaan dadka nimanka mujrimiinta ah, shabaab iyo dadka la fikirka ah, eed meel walba aad ka difaacaysaan, waxaad ogaataan fasaadka ay geystaan Dembiga ay galaan qayb inaad ku leedihiin niyaddiinna darteed. Niyaddaada faasidka ah eed baadilka ku taageerayso, kii wax geystay qayb baad aduguna ku yeelanaysaa. Taa ha la ogaada, ikhwaani. Haddii culammadii markaa dhiiggooda saa loo bannaystay oo la leeyahay waaba lagu jihaad tegayaa, isna shahiid buu ku noqonaya, taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya dhan ha la idin wada laayo, shahaadaad noqonaysaane. Wadaadka fatwadan soo malmaluuqay kitaab kama soo guurin, qur'aan kama soo guurin, sunno kama keenin, meel allaale meeluu ka keenay ma laha. Dhiigga islaamkana saas ugu ijtihaadaya. Ka warrama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mowduucaygiiba waan ka baxo, wax iga daran baan arkaa. Qofka muslimkaa dhiiggiisu ma bannaana buu yidhi ilaa saddex arrimood mooyaane. Waxaa saddexdaa ka mid ah, hadduu qofku qof dilo dee waa la dilayaa. Hadduu waxa weeyaan zinaysto isagoo meher xalaala ritayna waa la rajmin. Hadduu diinta islaamka ka baxana iyadana waa la dili, iyadana waa la dili. Saddexdaa wadaadka fatwada keenay oo Sheekh Xasaan la dhaho oo Nairobi jooga midna kuma salaynin. Waxbuu soo malmaluuqay, markaasuu yidhi, isagaa isweydiinaya, wuxuu ku leeyahay oo ma la iswaafajin karaa? Ilan wuu ogyahay inay xaaraan tahay, laakiin wuxuu rabaa inuu qiil bixiyo. Haa buu yidhi, haddii gaaladu qofka, yani gaaladu haddii muslim ay gaashaan ka dhigato, qofka muslimkay gaashaan ka dhigatay waa la dili iyo gaalkiiba. Tanna tii bay la mid tahay buu yidhi, tanna tii bay la mid tahay. Oo waayi Sheekh Cabdiqaadir iyo doctor waxa weeyaan Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo ragga Muqdisho lagu laayay culummada iyo ducaadda ah, ma gaalo masaajidka ku jirtay tolo? Gaalka halkaa yimid ee masaajidka dhufiiska ka dhigtay ee lala dilay xagguu joogaa? Waa salaad casar, waa beytullah, salaatu alfajri ayuu Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaanna ka soo laabtay. Ikhwaani, hawsha halkaasay maraysaa. Innaga markaa maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon oo caqiidada ahlusunnati waljamaaca ka mid ah inaynu Ilaahay diin uga dhiganno oo aynu ku caabudno culummada xurmayntooda iyo ilaalintooda iyo difaacooda. Dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay baanu lagu helayaa. Been bay sheegeen kuwa yidhi dilkooda lagu janno lagu helayaa. Taa laguma helaye, difaacooda iyo ilaalintooda ayaa waxa weyn lagu helayaa. Waana caqiidadeenna weeyaan inaynu culummada weynayno, ilaalinno cirdigooda iyo magacooda iyo sharaftooda aynu ilaalinno. Alimaamu Taxaawi wuxuu leeyahay raximahullah: waman dakarahum bisuu, ma aha qofkii dila, waman dakarahum bisuu, culummada qofkii xumaan ku sheega. Aad ba ayaantan culummada waxa weeyaan cirdigooda loo cunaa, loo bannaystaa. Fa huwa calaa gayri sabiil, jidkii muslimiinta kuma taagna, waa mubtadic, waa munxarif, walciyaadu billaah. Cirdiga culummada la bannaystaa. Culimmadii salafku culummada aad bay weynayn jireen. Diintuba Ilaahay fadligiisa kasakow iyagay ku taagan tahay, iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakiil uga dhigay, iyagaa ambiyada dadkii dhaxlay ah. Ambiyadana xoola lagama dhaxlina, cilmi baa laga dhaxlay, cilmigiina iyagaa inoo haya. Saa daraaddeed baa waxa weeyaan Alimaam Alxasan Albisri ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: kaanuu yaquuluun, waa wakhtigiisii, waxay dhihi jireen dadkii salafka ahaa: mowtu alcaalimi hulmatun fi lislaam laa yasuduhaa shayun ma ikhtalafa alleylu waannahaar. Qofka caalimka ah dhimashadiisu waa furin aan la oodi karin, furin kugu bannaan oo cadow iyo bahalladu kaa soo gelayaan oo aan la oodi karin habeen iyo maalin inta ay isdaba marayaan. Ikhwaani, In culummadii waxa weye markaa la laayo, dadkii dadka indhaha u ahaa oo ummaddii indhala-aan la dhigo. Hadda yani Puntland ama gobolladaas bariga labadii caalim ee ugu weynaa labadiiba waa la dilay. Maxaa loo dilayaa marka? Waa fikirka munxarifka ah ee takfiiriga ee dadka gaalaysiinaya. Haddaad aad iga hor timaaddo waan ku dilayaa. Bush calayhi min Allahi maa yastaxiq ayaa kii berigii ku dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay inaad annagana soo raacdo ama argagixisada, labadaa jidun baa kuu furan. Nimankan takfiiriyiinta maanta midaasay ku socdaan, ama shabaab ahow oo takfiiri noqo ama dil baa kuu yaalla. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, culummada in laga danqado oo la dareemo waa lagama maarmaan. Ayuub, Abi Ayuub Assakhtiyaani oo lagu tiriyo taabiciintii yaryarka ahayd, saxaabada markii laga yimaado taabiciintii yaryarka ahayd inuu ahaa, ayaa waxa uu leeyahay waa hiqatun thabt, jabal buu ahaa. Waxa uu leeyahay innii ukhbirt, wuxuu leeyahay innii ukhbaru bimowti arajuli min ahli sunna fakaannii afqidu bacda acdaa'i. Waxaa la ii sheegi buu yidhi oo meel la iigu sheegi nin ahlu sunnaha ka mid ah oo dhintay, markaasaasaan u danqanayo ee dhaawaciisoo gaadhayo xubin jidhkayga ka mida inaan waayey oo kalaa noqonayaa buu yidhi. Waa nin hadda ahlu sunnaha ka mid ah, caalim ma aha. Bal ka warrama ikhwaani, sidee buu markaa dareenkiisu u noqon lahaa caalimka salafiga ah? Dareenkiisu sidee buu noqon lahaa haddii caalim sunniya la dilo? Hawshu aad bay ugu adkaan lahayd. Saa daraaddeed baa waxa uu leeyahay ina aladiina yatamannawun mowta ahla sunna yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Kuwa tamaninaya ee doonaya ahlu sunnuhu inay dhintaan ama dhibi uu soo gaadho, waxa ay doonayaan nuurka Ilaahay, islaamnimada iyo sunnada afkooda inay ku damiyaan. Laakiin waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurah, waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurah. Caalim iyo laba la dilay waa loo dhutin, laakiin loo dhiman maayo. Ilaahay baana diintan kafaalo qaaday. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Nebi Maxamed baa dhintay, diintu halkeedii bay taagan tahay, wax badan baa iska bedelay, laakiin diintii ma dhiman. Abubakar baa dhintay, sidii bay weli u taagan tahay. Cumar baa la dilay, waa taagan tahay. Cuthmaan baa la dilay, waa taagan tahay. Cali baa la dilay, waa taagan tahay. Wahaakada ayuha alikhwa ilaa qiyaami saaca. Dad diinta Ilaahay u istaaga oo difaaca oo dadka bara oo xaqa caddeeya la waayi maayo. Culammadii way sugayaan. Waxaa innaga laynaga rabaa inaynu muujinno mar walba maxaasinta iyo fadliga culummadu ay leedahay. Waxaa laynaga rabaa inaynu dadka u caddayno, u sheegno fataawada culummadu ay soo saarayaan ee fitanta ka soo saarayaan. Dhibka ina haysta waxay tahay waa la wada baqanaya, xataa ka Maraykan joogaa baqanaya magaca shacda hadduu maqlaba. Bal ka warrama haddaad sha maqashaba khalaas, war maxaa loo baqi? Oo haddaad xaqa ku dhimato ma wax ka fiican baa jira? Mitta shahiidan, adoo shahiidaad dhiman, sida culammadu ay ku dhinteen xaqaa ku dhimo. Ha loo caddeeyo fataawada ahlulcilmiga aynu nashrina ayuha alikhwa. Aynu sidoo kale meel walba oo la joogo aynu raadinno in dadkaa gacanta lagu dhigo oo waxa ay mutaysteen adduunka lagu mariyo qabla alaakhira. Towbaduna waa u furan tahay, towbaduna waa u furan tahay, Ilahay ha u toobad keenaan. Laakiin towbadood waxa weeye inaysa soo gacan geliyaan.
Qofkii qaatilka ahaa waa inuu isa soo gacan geliyo oo maqtuulkii qofkuu dilay ahalkiisu yidhaahdo war waa kane iqisaasta toobadoodu taa weeye. Kuwa meelaha fikirkan takfiiriga ah qawaacidda u dejinaya ee ummadda ku nashrinayana Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha uga baqaan. Ayuha alikhwa, Ibnu Casaakir ayaa waxa uu leeyahay raximahullah, isaga oo dadka ahlu sunnaha u dardaarmaya iyo dalabatulcilmiga, wuxuu leeyahay: iclam yaa akhi, wafaqanii Allah waiyaaka limardaatih wajacalanii waiyaaka miman yakhshaahu wayattaqiih xaqa tuqaah, ana luxuuma alculamaa'i masmuuma وعادة الله في هتك أستار منتقصهم معلومة، وأن من أطلق لسانه في العلماء بالثلب بلاه الله قبل موته بموت القلب. Waxa uu leeyahay, bal hadalkaa si fiican u dhegeysta, walaalkayga muslimkaahu, Ilaahay ha ku waafajiyo waxa uu jecel yahay, anigiiyo adigana haynaga yeelo kuwa Ilaahay ka baqa ee ka cabsada. Waxaad ogaataa culummada islaamka hilibkoodu inuu sumaysan yahay. Hilib sumaysan haddaad cunto ka waran, de waad ku dhimanaysaa. Haddaad ugu roon tahay oo aad badbaado haddaad bukooto, haddii kale waa dhiman. Wuxuu leeyahay markaa waa la isugayaa oo culimmadii waa joogaan caadada Ilaahay. Okay. Caadada Ilaahay, Ilaahay caadadiisa iyo sunantiisana waxaa ka mid ah in uu Ilaahay kashifo oo bannaanka soo dhigo kuwa culummada waxa weeyaan mataqaanaayey tanaqus ku sameeya, kuwa caaya, kuwa wax ka sheega, kuwa wax dacniya, in Ilaahay uu fadeexadeeyo. Middaa weeye Ilaahay caadadiisuna. Sheekh Axmed hadda siduu inoo sheegay, bifadli illaah ninkii daalimka ahaa ee gacanku dhiiglaha ee sheekha salaada ku dhex dilay waa la qabtay. Nimankii la shaqaynayana waad arkaysaanoo iyagana waad maqasheen, waa la qabtay. Kuwii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan dilkiisa wax ka geystayna gacanta iyagana lagu hayaa. Soo Ilaahay ma kashifin marka? Ilaahay waa kashifay. Wala cadaabu alaakhirati ashaq. Haddayna Ilaahay u toobadkeeninna cadaabka aakhiraa ka sii daran. Wuxuu leeyahay marka, war qofka carabkiisa fidiya ee culummada cirdigooda ku fidiya ee caaye wax ka sheega, Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa inuu qalbigiisu uu dhinto, inuu intuunan adduunkaba uunan ka teginba qalbigiisuba uu dhinto, uu madoobaado oo khayrka iyo cibaadada iyo alla kacabsiguba uu geli waayo. Bal nimankana xajaartae soo taataagan ka warrama ee Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan haddaad ku akhrido, innaa wajadnaa calaa shaykhana attakfiirun la soo taagan. Annagu waxaanan aaminsannahay ama Zabuur akhri ama Towraat ama Injiil ama Zabuur aday kuu taallaa, sheekh annaga waxa weeyaan takfiiriga ah ayaa noo fatwooday, halkaasay taagan yihiin. Ayuha alikhwa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ina min ijlaali illaahi tacaala ikraami di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi waljaafi can waikraami di sultaan almuqsit. Rawaahu Abu Daawuud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, alla kacabsiga waxaa ka mid ah in qofka muslimkii qofka ciroobaha ee muslimka ah uu karaameeyo. Qofkan muslimka ah ee islaamnimada cirada ku soo yeeshay ee intaa soo gaadhay inaad khayr insha Allah. Marka qofkan waayeelka ah ee diinta islaamka ku ciroobay wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam, wuxuu kaa mudan yahay maamuus. Sheekh Cabdiqaadir 70 iyo dhowr buu jiray baa la yidhi. 74kii ayuu Jaamica Alislaamiya ka soo baxay, sida Sheekh Yuusuf Aadan. Sheekh Yuusuf Aadan Uu sheegay oo isku mar jaamacadda ka soo baxeen. Laga soo bilaabo xilliga, ayuha alikhwa, ilaa maalinkaa maanta, maalinka jumcada la dilayo, intaas dacwo iyo diin iyo khayr sheeg iyo amru bimacruuf iyo nahyi can ilmunkar iyo islaax daat albayn buu ku jiray. War qofkan wixii lagu badbaadin lahaaba oo dhan baaba ku dhammaystiranba, dhiiggiisa lagu ilaalin lahaa. Waa Sheekh, waa caalim, cibaado iyo waxa weyn khayr buu intaa ku soo gaadhay, waa ciroobe. Mararka qaarkood, ayuha alikhwa, waxaad isweydiinaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu xataa ciidamada islaamka dirayo wuxuu dhihi jiray: "War dadka waayeelka ha dilina." Bal ka warrama dadka waayeelka ah. Ozo duula, bismiga Ilaahay ku duula, qof waayeel ah iyo qof kaniisad Ilaahay ku caabudayana ha dilina buu dhihi jiray, iyo ilma. Dadkan maanta jihaadka sheeganayana umaba taalla qawaaciddaasi aslanba, ba uguma jirtaba. Dil, qarxi, gub, gowrac, uma yubcathuuna calaa niyaatihim, intaasaa u taal iyaga. Adiga waxba laguma raacinba. War qarxi oo dumi oo dil oo burburi, maalinka qiyaame hadduu wanaagsanaana niyaddiisii wanaagsanaaba la soo bixi. Uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Adiga laguma dirin, adiga dadka dil laguma dhihin, dadka Ilaahay wakiil ugama tihid. Yaa kuu wakaashay aslan inaad dadka layso? Naftaada lagu wakaashay. Nebigu wuxuu leeyahay markaa iimaankayba ka mid tahay iyo weynaynta qofka ciroobaha oo la weynayo, wa xaamili alqur'aan, iyo qofka qur'aanka xambaarsan in ghuluwi ku samaynaynin, xadkiisii aan ka bixinaynin, tafsiir qaldan qur'aanka aan saaraynin sida ummadahan maanta la imtixaanay, bidco qur'aankii aan ula imanaynin, qur'aanku wuxuunan xambaarin ku xambaaraya, waljaafi canhu, iyo ka fogaanaya, ka dheeraanaya camalfalkiisii iyo hadyigiisii iyo xifdigiisii intaba ka dheeraanaya. So waa caalim qur'aankii yaqaana. 2002gii baan mar baan waxa waan Garoowe tegey, sheekhu tafsiir buu akhrinayay. Intaa tafsiir iyo xadiid nebi iyo khayrkaa unbuu ku soo jiray. Walaa nuzaki cala Allahi axad, laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Antum shuhadaau Allahi fi lard." Markhaatigii Ilaahay baa tiina dhulka uu Ilaahay dhigay. Khayr baa looga markhaati kacay, khayrna waa u rajaynaynaa. Ayuha alikhwa, culammadu saynu soo sheegnay waa warathatu alambiyaa, kuwii dhaxlo weeye ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed markuu dhimanayey adduunka waxba xoola kagama tegin, bal diracii uu ku dagaalami jiray nin yahuudiya ayuu rahan ugu dhiibay. Adduunkan dee hadda baashan ina dhibaysa dhib kumaynahayne, waxoogaa raashinu ka soo qaatay, markaasuu diraciisii ayuu dhiibay, intaan kuu keenaya bal diracaasii hayso. Isagoo diraciisi xataa ka maqan yahay, dayn kaga maqan yahay, uu soo qaatay ayuu adduunka ka tegey. Xoola kama tegin marka, waxa uu ka tegay cilmi buu ahaa. Culimmadii saxaabada ka qaatay, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, ilaa hadda uuna soo gaadhay. Culummadu dhaxalkaasay marka haystaan iyagu. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Sufyaan Thawri baa wuxuu leeyahay: hal faqiih oo keliya, hal faqiih oo keliya oo caalim keliya hadduu buur dhakadeeda keligii uu degan yahay oo cid keliba aynan la joogin, huwa aljamaaca, isagaa jamaaca. Dadka inta kale wax ka soo qaad ma laha. Maxaa yeelay booskii Nebi Maxamed bay taagayiin calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, culummadu waa awliyada Ilaahay weeyaan. Soo Ilaahay qur'aanka kuma dhihin: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun"? Awliyada Ilaahay ee uu dhulka ku leeyahay waa culummada. Markaasaa dhiiggoodii la bannaysanayaa oo qofkii la collaytamaa weli Ilaahayna bal ka warrama, Ilaahay buu la collaytamay qofkaasi. Waxaa xadiidu lqudsi nabigeenna ka sugan fii saxiixi Albukhaari Min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu inuu nebigu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha qaala man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la collaytama ee la dagaalama weli aan anigu iska leehay, dagaal baan ogeysiinayaa. Oo talow Ilaah ma layska celin? Haddii wadaaddadan masaakiinta ah een hubka wadan loo taag sheegtay maanta oo laleeyahay hub ma wadataan, Ilaahay maltalow miyaa laysku taagi doonaa maalinka aakhira? Maxaa la samayn? Cajiib ayuha alikhwa. Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu leeyahay isagoo xadiidkaa sharaxaya: almuraadu biwaliyi illaahi alcaalimu billaah almuwaadib calaa taacatih. Muraadka loo jeedo weliga Ilaahay waa caalimka Ilaahay diintiisa yaqaana ee taacadiisana laasima. Intaynu ka ognahay mashaaikhdeennu Ilaahayna iyo diintiisana cilmi iyo aqoon bay u lahaayeen, taacada iyo cibaadada Ilaahayna waa laasimi jireen. Mana liibaanayaan ciddii la collaytantay iyo ciddii maanta dhiiggooda bannaysatay in sha Allah. Ayuha alikhwa, alimaam Abi Xaniifa iyo alimaam Shaafici baa waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen: in lam yakun alfuqahaau awliyaaa Allah falaysa lilaahi waliyun. Haddii fuqahada, culammada fiqhiga la diinta, maaha ninkan xadiidka iyo aayadda isagoon garanaynba sababu nusuulkeeda iyo tafsiirkeeda dadka dusha ka saaraya een fahansanaynba. Hadda nimankan qoryaha la ordayay intooda badan waa caamo weeyaan, niman cilmila waa ku jiraan, laakiin hadday ka soo baxaan meesha waxay ka baqayaan meelay cidhibta saaraan inay waayaan. Wa xaqiiqatan way yar tahay intay madhabkan takfiiriga intuu dhab ka yahay doonaya inuu u dhinto. Xaggeen ku badbaadayaa buu leeyahay, dhiig islaam baan galay, dowladduna idayn mayso, gaalana idayn mayso, xaggeen ku badbaadaya? Waa inaan duurka ku jiro, wixii aan qarxin kara aan qarxiyo, waxaan dili karaan aan dilo. Oo Ilaahay toobadiisa sooma furna. Adoo taa'ib ah haddii lagu dilo taasaa kaaga fiican intaad dhiigga islaamka bannaysanaysee carruurta iyo waxa weeyaan dhallinyarada islaamkana caqiidadooda aad fasaadinaysa, naarta ku shubayso. Ayuha alikhwa, culummadu markaa Abi Xaniifa iyo Shaafici iyo khayrkoodba waxay leeyihiin culummadu markaa fuqahadu haddayna awliyada Ilaahay ahayn, Ilaahay dhulka awliyaba kuma lahaba, kuma lahaba. Awliyaa ullahi waa kuwaas weeyaan. Ibnu Cabaas ood garanaysaan ayaa wuxuu leeyahay: man aadaa faqiihan, qofkii faqiih dhiba, nin caalima dhiba, faqad aadaa rasuula Allah, waman aadaa rasuula Allahi faqad aada Allah. Hal faqiih, hal caalim ninkii dhiba, rasuulka Ilaahay buu dhibay. Rasuulka Ilaahay ninkii dhibana Ilaahay buu dhibay. Ilaahay ninkii dhibayna dagaal ha u soo diyaar garoobo, ma liibaanayo, adduunna liibaani maayo, aakhirana liibaani maayo. Ayuha alikhwa, waan idinku farabadiyaan u malaynayaa nusuusta laga soo warinaya culammada islaamka ee tusinaysa fadliga ahlu cilmigu ay leeyihiin. Waxaynagaga filan fadliga ahlu cilmigu ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, ilaahnimadiisa, inuu rabbi yahay oo khaaliq yahay oo cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa iyo khalqigaba isagu u abuurtay, cibaadadana mutaystay, ayuu wuxuu markhaati gashaday culummada. Culummadu markhaati gashaday. Shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay waxa uu ka markhaati kacayaa, naftiisa uga markhaati kacayaa, Allah xaq lagu caabudaa inuuna jirin isaga keliya mooye. Malaa'igtuna arrintaasay qirtay.
Culummada islaamkuna arrinkaasay qireen. Dadka bisinisleyda ah ee xoolaha leh Ilaahay ma markhaati gashan, madaxda iyo dadka xukunka haysta lama markhaati gashan, kaaba qabiil iyo qabqable Ilaahay ma markhaati gashan. Maxaa yeelay waa juhalo, Ilaahay wuxuu mudan yahay iyo wuxuu mutaystay ma garanayaan. Laakiin ninkan caalimka wuxuu og yahay Ilaahay xuquuqdiisuu garanaya, waxa waajibka Ilaahay u mutaystay buu fahansan yahay, xaqa iyo baatilka ayaa u kala soocan, sunnada iyo bidcada ayaa u kala soocan, jidkii naarta lagu gelayey ayuu garanayaa, markaasuu ka fogaadaa. Ka Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaadhayana waa garanayaa, markaasuu ku toosaa ummaddana ugu yeedhaa. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada sha'nigooda wuu kor yeelay, waana weyneeyey adduun iyo aakhiraba waa kor yeelay. Ama caalimku faqiir ha noqdo, ama xoolo ha haysto, ama yuuna haysan. Inkastoo hadda ayaantan dambe culummadiiba waxaa ceeb looga dhigay, wuu shaqaystaa, tijaaruu leeyahay. Wadaadka hadda aan idiin sheegayey Sheekh Xasaan baa waxa uu leeyahay nimankan bisinesleyda ah ee abuurka labada ka sii daynaya mambarada intay fuulaan ee caloosha waaweyn waxba ha ka dhegaysanina. Ayu diinin haada? Waraba ixtiraamkii culummadu. War Ilaahay nin uu kor yeelay miyaad hoos dhigi kartaa adigu? Qorax soo baxday sacbada laguma celiyo, waxba ha ka dhegaysanin buu leeyahay. Mid baa beri halkan nacam meesha uu joogo waa Nairobi weeyaan. Dadka uu tilmaamayo ee labada abuurka ka sii daynaya waa Sheekh Umal iyo Sheekh Shibli iyo ragga culamada ee la midkaa weeyaan. Nimanka caloosha waaweyn ee abuurka labada ka sii daynaya ee adduunyada u go'ay waxba ha ka dhegaysanina, kelmaddu la fududaa. Yani subxaana Allah, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. Waa kadib iyo dajl weeyaan, waxba kama jiro. Inta Ilaahay ummad uu yacni ku anfacay ee ku hanuuniyey lama koobi karayo. Waman naxnu ilaa waxa weeyaan hamaratun min hamaraatihim lasna bishay. Wamaca dalika ayuha alikhwa, waxaas aan la aqbali karin baa culimmadii la leeyahay. Ilaahayna waxa uu leeyahay yarfac illaah aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waxa uu kor yeelayaa oo kor yeelay kuwa iimaanka leh. Qofka mu'minkaa ama daciif ha noqdo ama qawi ha noqdo, mil'ul ardi oo kaafir ah isagaa ka khayr badan, isagaana ka sarreeya. Taas waa inaad aamintaan. Sidoo kale kuwa Ilaahay cilmiga siiyeyna Ilaahay darajadooda waa kor yeelay, adduunkana waa kor yeelay, aakhirana waa kor yeelay. Aakhiro darajooyinka jannaa loo kor yeelaya, adduunkana magacooda iyo maamuuskooda Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelay. Culamaan hadda soo tirinayna Imaamu Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Awsaaci, Thawri, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, maba joogaanba adduunkan, qurun ka hor bay dhinteen. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa loo hadal hayaa? Malaayiin ba la noolayde. Waa cilmiga wey, wax kale ma aha ayuha alikhwa. Cilmiga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kor yeelay. In sha Allah kelmadayda waxaan kusoo gabagabeynayaa laayaanoy seefta isula baxaan, kan wax dilay kan qoryaha la ordayay. Wattaquu